Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, ku sarwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay maanta ciyaaraha. Maanta jira Arsenal war maxay samayn doonaan maanta? Iyana waa ciyaarayaan. Ragga qaar shal waa wada baxsadeen oo laakiin mid baa la kufiyey, armaalidi ku dara waase waanu arki doonaa. Juventus oo markii ugu horeysay 560 maalmood kadib hogaankii Serie A lumisay, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa Beckham oo la kulmay aabaha Messi si ugu dhamaysto ciyaartooga inuu geysto dhanka iyo Maraykanka. Weli waxaanu soo qaadan doonaa qodobo uu qayb ka yahay Pep Guardiola oo ka hadlay guuldaradii mucjisada ahayd ee kooxdiisa City ku dhacday, xilli uu leeyahay oo hadda ma Liverpool u hambalyaynaysaan? September baa la marayaa, waaryahay, jooga jooga jooga, yacni waa taqaanaan kuwii kaarnaa weeyaan buu leeyahay Pep oo u sheegay taageerayaasha mucaaradka ee kale ama Liverpool u sheegay inaysan farxaddu ka tanbadin. Anigu waan idin garanaynaa sidii laydinka daba yimaado buu leeyahay. Waar haddayse sanadkaas sidii hore amay noqon kari weysaan, Pep ka daba imaan kari weydaan kuwa kan. Iyo warar kaloo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. Waxaadna kalaysaa dharka fashionka iyo sportigu. Haddaad channelka cusubtahay, saaxiib, noo subscribe garay. Haddaad qaybaha tartanada, doodaha dhinacyada ciyaartooga la tartansiinana, qeybteena channelkeena Qadar Funny Show ee taariikhaha ciyaartooga iyo kooxaha isbabarigu ciyaartoogu, waxaanu maanta idinkugu haynaa laba nin oo Manchesterawi ah, labada Manchester City United u kala ciyaara ee Pogba iyo De Bruyne ba halka isku hayo. Yaa labada ciyaartooy waxqabad fiican, yaa dhalintu ku wanaagsan koobabka muhiimka, yaa ciyaartooy muhiim ah? Labaduba waxaan ka hadlaynaa halka kahayo isbarigu ciyaartooga De Bruyne iyo ninka la yidhaahdo Pogba ayaa halkaa noo saaran oo waad halkaa waad arki kartaan maanta oo linkiga hoose u yaallaa. Subscribe saara channelka kaasniyow. Maxaad cimaamada u haystaan ood kuurkuurka u haystaan? War iska fardhiya cimaamada tan. Waa Ilaahay amarkii badnaa. Waryahay, kuwa kan muxuu yihi? Waryahay akhyaaray, bal warkii baanu gudagali doonaa. Iyo maanta Arsenal iyo Watford baa ciyaari doonaa 6da maqribnimo iyo barka. Watford iyo Arsenal waan arki doonaa. Gunners caawa Aubameyang unbay haystaan mooyaane, Lacazette waa dhaawacan yahay, Pepena waa dhaawacan yahay, winger ninka la yihahdo Unai Emery wuxuu la yimaado waan arki doonaa. Kolley Arsenal waxay u baahan tahay inay guuleysato ugu dambeyntii. Toddobaadka madaxa la wada degsaday, Chelsea madaxay degsatay, Wolves inta la qabtay ashan lagu fardhiyay. Ar Chelsea xoog weynaa yaa, ar Chelsea cimaamadeeda lama haysan karo. Iska jira Chelsea, iska jira Chelsea, ha ku sirmina, jooga. Libax qoyay hamoodin inuu bisad yahay. Chelsea ha u malayn inay koox galab galab tahay sanadka kanu. Waar waa kaaye Abrahameynaysa, Montiyaynaysa yaa. War nimanku shal waa laga yaabay, shan nin ku dhufanaya Wolves waruu soo wadaa. Waliba xataa Man United madax bay degsatay. Liverpool qudheedu kuwaas madax degsigooda waa iska socdaa, kuwaas awood wax laga qaban kari weeyaan. Laakiin waxay maradu ka dhacday nimankii City ahay ahaayo cimaamad aanu lahayn. Ar kuwaas shaqo ma rabaan, nin Norwich ka badanaysa baa shaqo rabo kuwaas iska dhaaf. Yaa waryahay, soo barta sida comeback loo sameeyo. Yaa nina hal gool inta lagu bilaabo saddex ku bedelaya, ka waran adigu? Mataqaanaa markii gool lagaa dhaliy weligaaba comeback kuma fiicnidiinba. Oo City sanadkan meel uma socoto. Waxaan isleeyahay sanadkan City meel baa loo soo maray, waa la wareerinayaa. Markii meel lagu soo maray Otamendi iyo Stones baa wareeraya, difaacyadii baa jabaya, kuwa kala baxaya. Calaa ayi xaal, sanadkan warar Liverpool waxaan leeyahay sanadkan anigu waxaan u malaynayaa inaad maradu ceshan doontaan, sanadkan inaad inkaartu ka bixi doontaan baan malaynayaayo cadhala cunan doonta. Waayahay, bal maanta iyo wararka ugu waaweyn cayaaruhu baanu gudagali doonaayo. Waxaa lagu leeyahay horyaalada waaweyn ee Yurub qaarkood si shoglay ku socdaan. Juventus shalay markii lagu dhegay oo 0-0 lagu celiyey, waxaa lagu leeyahay natiijooyin aanu u fiicnayn baa soo wajahay kooxaha qaar. Tusaale ahaan kale, Juventus oo Serie A iska haystay muddooyinka kanu, shalay 0-0 baa lagu celiyey. Inter baana hogaanka ciyaaraha Talyaanigu haysa. Ha isbedel baa laga dareemayaa cayaaraha Talyaaniga. Si lamida Atletico Madrid hogaanka Spain haysay, shalay waa la kufiyo, 2-0 baa lagu garaacay. Waxba walaaqan. City oo kale oo nimanka Liverpool la dagaalamayay sanadkii horena championka England ahaa, shalay waa la qabtay, 3-2 lagu fardhiyey. Marada ka dhacday, ilmo yar yar baa ku baashaalay. Yaa sida lamidana Bayern Munchen oo sanadkii hore championka Jarmalku noqotayna gool iyo gool baa xal lagu celiyo, kooxda Leipzig baa celisay. Haddaanu noqonana dhanka City, waxaa lagu leeyahay cayaartoogu suuqa ka joogaan, yani qiimahay ka joogaan, sababkii shalay ay Man City iyo kuwa la yidhahdo Norwich kusoo tageen, waxaa kusoo shartageen. Waxaa lagu leeyahay shalay City waxaa garaacay saf ay ka saf ka kooban kaliya 86 milyan. Waar 86 milyan maanta hal ciyaaryahan xataa ma lagu gadan karo.
86 malyan hal ciyaaryahan xataa ma joogo, lacag ka badan buu halka ciyaartooy joogaa. Marka City waxaa garaacay saf 86 malyan unbaa garaacay, halka safkooda uu ahaa shalay raggii ciyaaray 787 malyan, bilyan bay ku dhawaayeen. Ka war, saf bilyan ku dhow ayaa la garaacay. Ka war, arbanooniga nacal abuug ahaa, arbanoonigana nacal abuug weeyaan. War imise baan idin ilmo lamaha cishcishto, ilmaha waxay leeyihin ugu shub, gool labaad ka dhali, gool saddexaad ka dhali, ilma leeyihin. Laakiin ilma hadaad isku celceliso, haddaad ilmaha tartiib tartiib banooni aan ciyaara, banooni aan natiijina haddaad meeshu keento, ilmaha iyagaa ku dilaya. City intaanu goolka laga dhalin, ciyaar ciyaar iyo edb iyo waa isku baasayaan nay iyo kubad gadaal loo fur, waa dhaafi weysan, soo ma ahan? Otamendi gadaashiisa laga soo maray, waana laga dafay kubadda. Ha kubaddan gadaal la kuba baastaya, waa laga dafi doonaa, waa saan u dhahayay, waana laga dafay. Marka saf 86 malyan baa City garaacay, ka waran, iyagoo safkoodu ay ahaayeen 787 malyan. Markaanu eegno ciyaartooyga labada dhinac inta qiimo ay ku kala fadhiyaan bay ahayd. Marka City waxaa marada ka riday saf dhalinyaro ah oo lacago 86 malyan oo qura ku fadhiya. Marka ceebay tacaal baa shalay ka dhacdayoo City meel baa la saaray. City Liverpool waxay isku dhaafay mataqaanaa madax fudeed. Nimankaas Liverpool yirahdo madax fudeed bay qabaan, goolashooda waa u madax fududii markay keenayaan goolashu. Laakiin Man City madaxa laga adag yahayo. Waxaa la rabaa markaad sanadkaad meel u socoto ama aad koob qaadayso, waxaa lagaa doonayaa in goolashu aad ku keento deg deg. Madax fudeed baa lagaa doonayaa. Ma lagaa dhaliyaa washsi, haddana ugu celi, keni gishku samey, ilmaha ka bareeje, ugu dar gool. Madax fudeed baa la rabaa. Laakiin City madax adeeg maxay tahay? Waa gool biya halkii gool aan raadina, intii halka gool raadinayan baa loo saddexeeyey. Markaasaa goolkii labaad si loo keeni lahaa dhibaadkii la keenay, ka saddexaadna ciyaarta ku dhamaaday. Madax fudeed baa la rabaa, madax fudeed, si mataqaanaad u adkaato oo aad u guulaysataba. Waxyaabaha kale marka haddaanu xagga iyo Serie A qabana, maadaama Juventus ay kuftay, waxaa lagu leeyahay Juventus waxaa hogaanka Serie A lagala wareegay markii ugu horeysay 560 maalmood kadib ayaa lagala wareegay baa lagu leeyahay hogaanka. Markii ugu dambeysay Juventus ay lumiso hogaanka horyaalka Serie A, yacni aan iyagu aanu hayn hogaanka Talyaaniga, waxay ahayd Maarso 3, 2008 bay ahayd. Waa 560 maalmood ka hor bay ahayd yaa in Juventus ay weyso hogaanka Talyaaniga. Wallahi sanadkan Antonio Conte muxuu rabaa? Antonio Conte marba sanadkan meel buu u socdaa baan malaynayaayo. Ninka waa nin sanadka kanu durba hogaankii waa ka qabtay kooxda Cajuusta. Marka muddo dheer kadib bay Cajuusta lumisay hogaankii ciyaaraha Talyaaniga. Wararkiina waxaa maanta ka mid ah ninkii David Beckham ahaa wuxuu aad iyo aad isugu degayaa ama aad iyo aad u doonaya inuu qaato ninka la yihahdo Leo Messi. Waaryahay Beckham, aad Messi waxaad ka dhigaysaa nin la qaadan karaye. War ninkan uu hadda 32 jir yahay, ilaa iyo ninkan uu ugu yaraan 35 jir ha gaaro, markaas kadib soo doono. Laakiin odag iyo 32 jir baad hadda soo doonaysabe. Wararku waxay leeyihiin aabbaha ciyaartooga ayuu la kulmay baa leeyahay David Beckham, waxaanu doonayaa in Messi uu geysto horyaalka MLS-ka Mareykanka. Yaa ma saacadan baad rabtaa inaad Messi Mareykan u kacayso? War ninku dad dhan baa madaxa ku degsanaya Yurub jooga, dadka horyaalada Yurub dadku daawada waa ninku madaxa ku degsadee. Ma saacadda tan baad doonaysaa inaad odaygii ka dhamaysta arrinkiisa? Wararka ugu dambeeyay maanta Ingiriisku ay qorayaan saxaafaddu waxay leeyihiin Barcelona ciyaartooga u ciyaara ee Leo Messi waxaa aada loo aaminsan yahay in uu marhaan dheereen isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba Leo Messi aabihii ayaa la kulmay baa lagu leeyahay wakiilada, yani David Beckham, wakiiladiisa, yani David Beckham bay la kulmeen baa lagu leeyahay, oo yani uu kala hadlayo arrinka ciyaartooga inuu ku biro kooxda uu Beckham leeyahay ee Inter Miami ee ka dhisan horyaalka Mareykanka. Beckham ayaa doonaya laleeyahay superstarka Barca Messi inuu soo qaato. Warkii ugu dambeysay waxay hadda leeyihiin in mataqaanaa Beckham uu wadaxaajood la sameeyey aabbaha cayaartooga, waxaanu ka dhaadhicinaya sidii Messi u qaadan lahaa hadda. Waar waa xilli goor hebe, ma xilligan baad doonaysaanba inaad Messi qaadataan ood Maraykanka geysaan? Yaa wararka ugu dambeey waxay leeyihiin Messi aabihii ayaa la kulmay wakiilada ka socda David Beckham, waxaana ay weydiisanayaan sidii ciyaartooga ugu biri lahaa kooxda kubadda cagta ee Inter Miami ee MLS-ka Mareykanka ka dhisan. Marka waxay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Beckham oo madaxweynaha kooxdaas ah wuxuu doonayaa inuu kooxda kubadda cagta Barca ka qaato ninka gaaban ee Messi, oo xilli ciyaareedka soo aadan laga leeyahay waa ka tegi karaa kooxda Barcelona haddii uu micnuhu Barca way u fasaxday oo xorriyad bay middaa u siiyeen baa leeyahay. Xorriyad baa loo siiyo Messi inuu Barca isaga tegi karo xilligii uu doono. Sidaas daraadeed kooxda Inter Miami uu Beckham iska leeyahay baa aad u doondoonaysa lagu leeyahay. Dhan kale Juventus waxay isha ku haysaa lagu leeyahay inay qaadato ciyaartooga Nemanja Matic, waxaanay ku doonayaan beec horta. Ilaan Juventus waxay raadisaa ciyaartooga free-ga ahoo ninkan Manchester United waa laga nacay, inkastoo shalay uu ciyaarayay. War Matickii muddo mar Premier League haysan jiray oo khatarta badnaa ayaa Manchester laga nacayo. Waxaa lagu leeyahay Manchester ninka u ciyaaray Juventus baa free ku raadinayso, free guard ah. Waxay doonayaan ciyaartoogu markii xagaaga soo aadan xilli ciyaareedka markuu xagaaga dambe markuu dhamaado heshiiskiisa in ay ku qaataan nooca free-da ah ay ciyaartooy badan ku qaateen.
Waxyaabaha kale ugu miisan iyadoo waxaa maanta ciyaaraha kamid ah, Unai Emery wuxuu doonayaa ugu dambeyntii inuu taariikh u geliyo ninka lagu magacaabo Xhaka. Wuxuu noqon doonaa Switzerlandkii ugu horeeyay ee taariikhda Premier League koox kabtan ugu noqdaa. Unai Emery hadda wuxuu doonayaa baa leeyahay oo uu rabaa baa leeyahay ninkay Arsenal taageerayaashiisa ku kacsan yihiin ee Xhaka inuu ka dhigo kabtanka rasmiga ee kooxda. Xhaka ayaa todobaadkii dhawaa ciyaartii Tottenham lala ciyaarayay rigooro keenay. Taageerayaashu qaarna waxay lahaayeen, "War ninka kanu muxuu yahay?" Aad ba u necbaysteen khaladaadka uu ku dhexgalaya dilinta ganaaxa. Haddana waxaa leeyahay managerka Arsenal wuxuu isu diyaarinaya inuu Xhaka ka dhigo kabtanka cusub ee kooxdiisu Arsenal. Marka Xhaka ayaa lagu wadaa leeyahay kabtanka Arsenal laga dhigo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyo inuu ciyaaraha maanta ciyaartooyga Man City u ciyaara ee Rodri oo goolkii labaad dhaliyay inkastoo City laga badiyay shalay. Waxa uu cadeeyey in ay Man City kusoo laaban doonto wadadaha guulaha. Waxaanu cadeeyey in ay Man City garaaci doonto oo ay waxba u reeban doonin cadowgooda kasoo horjeeda. Rodri ayaa cadeeyey in Man City ay soo laaban doonto guuldaradii kasoo gaartay shoogga ay Norwich. Wuxuuna cadeeyey in kulanka Shakhtar ay ula ciyaarayeen Champions League ay toddobaadka kusoo laaban doonaan wadada guulaha. Waa arrintaas Shakhtar isha ku haysaan baa lidinka badiyey, maradida ka dhacday. Markii ladin markaad meel u socon, qof markuu meel u socdo u socon waa la yaqaanaa. Ha, Shakhtar oo aan la gaarin la isku dhigaa micnaa. Ha, Shakhtar oo aan la gaarin ciyaarteeda. Shakhtar dad saas uga cabsanaysa, maxaad rabtaa marka haddaad Shakhtar oo Shakhtar ah, inkastoo iska adag tahay, haddana Shakhtar haddaad mataqaanaad u walwalaysid markaad la ciyaarayso oo aad kulan Premier League waxa u kala dhigayso, adaa cirka roobka og baa maqli jiray iyo Guardiola waa lagu yaabaa. Wuxuu leeyahay Rodri dib ayaan ugu soo noqon doonaa wadada guulaha kulanka Shakhtar Donetsk. Waxaa kaloo ugu miisan inuu ciyaaraha ninkii Guardiola ahaa waa hadlay, inkastuu mataqaanaa ciyaartoogiisa difaacay. Wuxuu leeyahay kubadda cagtu khalad kama marno uu leeyahay, kubadda cagtu khalad kama marno. Yani wuxuu difaacaya difaacyadiisa flopka ah ee galabgalabka ah ee Stones iyo Otamendi oo ah laba nin oo wada barxaya. Or labadaas waa laba nin oo wada barxaya. Ka waran haddaan anigu xataa iska ciyaari way iga barxayaan baan malaynaya kuwa kaaye. Otamendi intuu gadaashiisa inta lasoo maray laga dafay kubadda. Stones baa daqiiqad ka hor markaa goolka buuki farta ka saaray. Marka labada nin ee wada barxaya wuu difaacay tababare Guardiola. Wuxuu leeyahay kubadda cagtu sideedaba qalad kama maqnu leeyahay, waa wax ka dhici karuu leeyahay qaladaad noocan oo kale ah kubadda cagtuu leeyahayo. Marka waa wax iska caadi ayuu leeyahay Pep Guardiola, laakiin wadada guulaha ayaanu kusoo laaban doonaa uu leeyahay ciyaarta soo aadan ee Champions League. Oo aad waxaa loo amaanayaa Firmino. War ninkaasu nin caadi ma aha, ninkaas baqaar waa garaacaya. Markii hore wuxuu noogu waali jiray xirfadiisa yaab kale, markuu goolku joogo indhaha iska dadaa, markaasuu gool ku dhaliya. Isagu wuxuu dhaliyaa goolasha indhaha la daboosho ama meel kale inta laska fiiriyo goolku la dhaliyaa. Ay goolasha wuxuu dhaliyaa iyadoon gool kale fiirinin buu gool dhalin jiray. Ha, hadda wuxuu keenay inuu baas caawin yaab la sameeyo. Shalay siduu goolka u caawi waxaanu ahayd si aanu caadi ahayn. Maxamed Saalax buu kubadda wax inta u fiiri iska dhigo, gadaasha dambe ciribta jag ugu siiyey, waa qaatay Saalax, goolkiina wuu dhaliyay. Waxay taageerayaasha kubadda cagta bilaabeen oo Liverpool waxay leeyihiin kubadda cagtu la'aantiis ninka wax ma ahan bay leeyihiin. Kubadda cagta kamaldaariga banoonigan la arayay ku leeyihiin, waxba ma ahan bay ku leeyihiin Firmino la'aan. Ninku waa nin saaxir ah, ninku waa nin aan caadi ahayn, ninku waa nin deeqsiya, ninku waa nin xirfad badan, ninku waa nin aad iyo aad aanu cimaamad badan weeyaan, laacib ah, kabiir ah. Goolka sidii lagu caawiyo shalay caadi maan ahayn. Salax waa yaabay, Salax waa orday, waa isdiyaarinaya mugtahay, inta saa looga qaatay saddex nin gudahooda jag looga sii cirib ka warar. Arniyo ninkaasu see la yeelayahay Firmino? Firmino waa tegay, waxba lagama qaban karayo. Firmino waxay ku leeyihin la'aantiis kubadda cagta waxba ma ahaan lahayn bay ku leeyihin. Firmino waa ka meesiyeysan yahayba dhanka iyo Premier League. Neymar ayaa xilli dambe xalay gool u dhaliyay wadankiisa Islaam ah. War waa kooxdiisa PSG caaya, xilli isaga ay ku oorinayeen oo ay madaxa ka geliyeen taageerayaashu. Xalay gool Islaam ka dhaliyay, u dhaliyay kooxda PSG, oo PSG halkaa gool bay ku adkaadeen oo wadada guuluhu ninka wadada guushu ayuu la bilaabay kooxda PSG. Marka Neymar ayaa xalay dhaliyay gool waqti dambe oo ay PSG kaga adkaatay ciyaarteedii kooxda ay la ciyaarayeen. Dhammaadkii buu gool dhaliyay ninka Neymar ahaa. Marka laakiin taageerayaashu xalay isaga waxba u reebeen oo way ilaa hadda way ku orinayaan kadib markii uu ku dhawaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin ciyaartu markay dhamaatay, Neymar ayaa ka hadlay wixii sanadkii hore dhacay. Waxaanu Neymar uu cadeeyay inaanu qarin ama aanu been ahayn inuu isagu isku dayay inuu Barca ku biro. Si cad buu sheegay Neymar, wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayay urley intii karaankayga, waxaan isku dayay intii karaankaygu leeyahay inaan ka tago PSG, laakiin yacni way iga diideen, ima ogolaan buuri PSG mida taha." Wuxuuna cadeeyay Neymar in qof kastu wuxuu leeyahay, wuxuu cadeeyay xalay uu qirtay inuu rabay inuu Barca ku biro, laakiin maxaan sameynaya uu leeyahay, PSG iska sii ciyaaraya uu leeyahay. Qof kasta wuu ogaa buu leeyahay inaan doon inaan baxo, taasna way caddeed buu leeyahay. Yaa anigu laakiin hadda waxaan ciyaartoy PSG, maskaxdeena PSG baa ku jirta, si farxad baan ugu ciyaaraya buu leeyahay. Laakiin Neymar wuxuu cadeeyay inuu isku dayay inuu PSG ka tago, balse wuxuu yidhi Intii karaankaygu warbiishi waan isku day inaan ka baxo, si cad buu yidhi, laakiin nasiib daro maynaan middaa maynu dhicin buu leeyahay. Xalay gool buu waqti dambe kooxdiisa u dhaliyey, waanay ku adkaadeen goolka kaa. Dhan kalena kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa goolal fardhisay ka hor kulanka Barca ay Champions League la ciyaarayaan. War Barca iska jir, haddaad Barca xalay shan gool fardhisay, kuwana xalay afar gool bay fardheen, Leverkusen bay afar ku garaaceen. Marka iska jira nimanka kaaye, weliba ciyaartoogii Paco Alcacer baa idinka hor imaanaya. Paco Alcacer ka hadlayay kulanka Champions League wuxuu caddeeyey in Barcelona cadow qaarkood uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi marka yani isagoo kulanka Barca todobaadka ay la ciyaarayaan, Paco Alcacer waa ninka Dortmund ugu khatarta badane, wuxuu leeyahay Barca gudaheeda dad waxaa jiray iga jecel, dad aan isa wanaagsan xiriir wanaagsan naga dhexi waa jireen buu leeyahay, iyo qaar si xun ila dhaqmi jiray baa jira uu leeyahay. Marka Paco Alcacer aad buu u cariisan yahayo, kolba wuxuu doonayaa idinkaa i diraye u dulqaata inuu ka keenay, yacni idinkaa iska keen raacdeeye, iga i dulqaata. Markuu gool idinka dhali waxaa laga inuu yidhaahdo idinkaa i diraya u dulqaata, maxaad ii dirtay inuu ka keena laga yaabaa. Marka Paco Alcacer wuxuu leeyahay Barca gudaheedu leeyahay qaar saaxiib baan lahaa, qaarna way necbanaayeen buu leeyahay. Wallay ninku cadowtooyo buu idin haya, iska jira Paco Alcacer ninka la yidhaahdo. Marka shan afar gool bay xalay soo fareen iyaguna. Dhan kale Pep Guardiola ayaa taageerayaasha Liverpool la hadlay, waxaana Pep Guardiola mar laga badiyey xalay la yidhi waar nimankii shan dhibcood bay kaa sareeyaan. Guardiola wuxuu yidhi mataqaanaa waar ma September baan maraynaa buu leeyahay, durba waa Liverpool baa loo hambalaynayaa. Yani wuxuu leeyahay iska jira Liverpoolow, weligiin baad iga hormari jirteen, waan iga daba imaan jiray. Ar Guardiola amaanu sanadkan sanadkii hore ahayn oo nimankan ka daba tegi jirtay, saaba ugu daba taga u leedahay amaaba laga daba tegi waaya nimankan oo la dhaafi waayaa. Pep Guardiola ka hadlayay arrinta hogaanka Liverpool iyo in loo hambaliyo hadda horyaalka, wuxuu leeyahay shan dhibcood, shan dhibcood baanu ka dambaynaa buu leeyahay Liverpool. Ogaaduu leeyahay hadda September baanu maraynaa, September baynu joognaa buu leeyahay. Haye haddaad rabtaan buu leeyahay September u hambaleeya Liverpool ya haye champion batin Liverpool oo miya champion batin buu leeyahay, yacni horyaal baad September rabtaa inaad qaadaan buu leeyahay. Yacni wuu u digayaa Guardiola, wuxuu leeyahay waa goor hore Liverpool inaad hunguriye inaad siisaan Premier League buu leeyahay, yacni waqti horaa la joogaa, horyaal ma dhamaan buu leeyahay, haniyeysanina buu leeyahay inaad horyaal ku qaadeen. Anigu waxaan ahay buu leeyahay kii idinka daba imaan jiray, adoo isagoo toddobaad ka saraysaan haddana idinka qaadi jiray baan horyaalku ahay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ma shan dhibcood oo had September hoggaan nooga hayaan baad leedihiin horyaal bay qaaday, iska jir uu leeyahay Liverpoolow, ha waqti hore baa la joogay, ha isku ha faanina buu leeyahay, anagu waadna taqaanaan buu leeyahay. Guardiola ayaa u degay Liverpool, wuxuu leeyahay hungur ha isgelina, anigu waxaan ahay kii idinka daba imaan jiray, idin dhaafi jiray. Waaryahay Pep wuu idin digaya akhyaaray, ma la qabtaa fikirka Guardiola uu leeyahay isjira, shan baad iga heraysaan, shan dhibcood baad iga saraysaan, waana September. Marka Guardiola wuxuu leeyahay aniga walwal kama qabo uu leeyahay shan dhibcood oo saacadan laga sareeyo oo cadaa, shan dhibcood oo saacaddan September la marayo ay Liverpool iga sarayso leeyahay, walwal kama qabo uu leeyahay. Arma joogtido Guardiola sanadkan banooniga yaa ku qoray mar kasta in lagaa hormarood ka daba timaado, armaa sanadkan nimankan lasoo qabo waayaahe, nimankan say u jeesteen ama u jeestaan hay sanadka kanu waxaanu arki doonaa, waan arki doonaa horyaalka Premier League wuxuu ku dhamaysto. La Guardiola wuxuu leeyahay walwal kama qabo leeyahay Liverpool iga horeysa, macnuhu waan ka daba imaanayaa weeyaan. Ar ilaahay amarkii mala joogo sanadkan, mala joogo City ow. Real Madrid iyo Manchesterna waxaa laga yaabaa in Toni Kroos iyo Pogba isdhaafsadaan baa laleeyahay. Real waxay doonaysaa qorshe ay ku qaadato Pogba, waxayna doonayaan Manchester inay siiyaan Kroos, taas oo Kroos doonaysa, waxayna rabaan inay xagga dambe kasoo qaataan ciyaartooyga lagu magacaabo Paul Pogba. Waxa uu Busquets ka hadlay baryahan buunbuuninta lagu hayo Sterling, wuxuu laleeyahay Busquets in laysba bardhiguu leeyahay Messi Sterling waa wax la buunbuuniyey buu leeyahay. Waan ogaa uu leeyahay Sterling waa laacib fiican oo wanaagsan, laakiin kabta Messi ma geli kartuu leeyahay Busquets. Ya waa la buunbuuniye buu leeyahay, Sterling waa laacib buu leeyahay, laakiin Messi ma la ag dhigi karuu leeyahay. Busquets waa diiday warka, wuxuu leeyahay inaad i dhahdaan Messi Sterling isku mid waa waxaan idinkala yeelaya maaha buu leeyahay. Xataa Pep Guardiola midaa yiri. Guardiola wuxuu todobaadka ma taqaanaa wiil yahow iska dhagatir buu leeyahay, yaan lagu barbardhigin buu leeyahay Messi iyo Ronaldo. Wuxuu leeyahay cidna lama barbardhigi karuu leeyahay. Guardiola todobaadkan yiri Sterling waxaa lagu yiri toddobaadkan cidna lama barbardhigi karo yiri Cristiano Ronaldo iyo Messi. Ha Busquetsna hadda wuxuu leeyahay in Sterling Messi lama barbardhigo waa wax la buunbuuniyo, Ingiriiska ay buunbuuninayaan. Kadib Jamie Carragher markuu yiri Sterling wuxuu la mid yahay sida Messi, marka wuxuu leeyahay cunugaas ha nagu soo dhisin buu leeyahay, odayga kabtiisa ma gashan karaye. Valverde wuxuu leeyahay wuxuu Ansu Fati sameynayo waa wax aanun caadi ahayn oo aan normaal ahayn. Dhan kalena waxa ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, tababaraha xulka Isbaaniska ee Moreno ayaa isna wuxuu cadeeyey in xiriirka Spain ay hadda doonaya isku dayaan in Ansu Fati ay siiyaan dhalasho xulka Spain. Ansu Fati waa wiil madow oo kasoo jeeda wadanka Afrika ee Guinea Bissau, laakiin Spain waxay isku dayaan baa leeyahay inay dhalasho ahaan u siiyaan wadankan wiilkan wadanka Spain si wadanka Spain uu ugu ciyaaro, laakiin go'aanka isagaa iskale uu leeyahay. Dadka Spanishku waxay doonayaan buu leeyahay iyo xiriirkuba in Ansu Fati wadanka Spain uu ciyaaro ayuu yiri macalinka xulka Spain ee Moreno, laakiin go'aanka isagaa iskale ayuu leeyahay. Marka Ansu Fati bay doonayaan wiilka wacdarada dhigaya ee khatarta badan in xulka Spain dhalasho loo siiyo. Marka Spain waxay doonaysaa inay qaataan wiilkan.
Guinea Bissauga ah. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan inuu ciyaaraha Hazard wuxuu cadeeyey inuu doonayo inuu sidii shal uu ku bilowday uu wanaag sanadkan ku dhamaysto. Waxaanu cadeeyey in guulo ay ka rajeynayaan kulamada soo aadan ee PSG iyo Sevilla. Wuxuu yidhi: "Waan bilaaway kulankii ugu horeeyay ciyaaraha, waxaan rajeynaya inta ka dambaysana inay ii noqoto mid aad iyo aad u wanaagsan." Juventusna dhaawacyabaa shalay galay. Danilo, ninka la yidhaahdo Douglas Costa iyo ninka la yidhaahdo Pjanic baa ka wada dhaawacmayo, dhaawacyabaa galay cajuustii. Ciyaarihiina maanta waa naga intaa.